Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, saraakiisha hay-adaha amniga, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa gaaray deegaanada Saaxa Qurun iyo Laanwaaley, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay ka jireen colaado u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada degan, islamarkaana kasoo jeeda Puntland iyo Galmudug. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ujeedka socdaalkoodu ahaa mid ku salaysan xaluhelidda iyo joojinta colaadaasi ayaa markii ay gaareen deegaanada waxa ay kulamo la qaateen bulshada halkaasi ku dhaqan, iyagoo kala hadlay sidii loo joojin lahaa colaadda beeleedyada ka jira deegaanada galbeedka gobolka Mudug, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad aada u fara badan, islamarkaana dagaaladii u dambeeyey ee ka dhaca halkaasi ay ku nafaayeen ilaa ku dhowaad 40 ruux. Qaar ka mid a waxgaradka iyo bulshadii ay kulanka la qaateen ayaa iyaguna soo dhoweeyey dadaalada loogu jiro xaluhelidda colaadaha, iyagoona ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan maamulka iyo cid kastoo doonaysa in nabad lagu wada noolaado. Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye ayaa uga mahad celiyey bulshada ku nool deegaanada Laanwaale iyo Saaxa Qurun sida ay u soo dhoweeyeen ayna diyaarka ugu yihiin ka shaqaynta nabadda iyo daris wanaagga, isagoona ugu baaqay in mar kasta lagu dadaalo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, dariskuna uu ku wada joogi lahaa nabadgelyo, maadaama colaadu ay tahay mid aad u dhib badan islamarkaana aysan jirin cid wax ka faa'iideysa, waa sida wasiirku sheegay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.